Iyadoo markaa roobkii weli aanu bilaabminba, uu soo socdo, uu soo onkodayo, in sida ay sheegeen muwaadiniinta ama aimada qaarkood la kolleyba waa kan soo socdo, wuu ina helayaa, aynu iska jamcino, wax bannaan maaha. Waxay la mid tahay qof le waan safri doonaaye, kolleyba waan safri doonaaye, waan iska jamcinayaa labada salaadood. Yaani cudurdaarkii oo aan la helin ayaa wixii markaa cudurdaarkaasi uu baneynaya uu samaynaya. Waxaa la mida haddii roobku labada salaadood mid mid uun waktigeeda uu da-ayo, waktigii maqribku da-ayey, iyadoon weli cishaa ay la gelin buu roobkii go'ay, cishaa la iskama raacin karo. Waxaa la rabaa cudurdaarku labada salaadoodba inuu joogo. Safarkuna waa saas oo kale. Roobka banaynaya in labadii salaadood la jamciyo, jamcu taqdiim lagu sameeyo, waa roobka marada qoynaya, ha badnaado ama ha yaraado. Mar hadduu marada dusha ka qoynayo ama kabaaba xagga hoose uu ka qoynayo, dee ka marada dusha ka qoynaya dabcan kabahana xagga hoose uu ka qoynaya. Baabkaa hore inoo dhammaaday ku saabsan salaatu almusaafir iyo masaa'il kale oo la xidhiidha jamcinta salaadaha. Masalada ku jirtae ku saabsan laba salaadood ma loo jamcin karaa roob awgii, su-aalo badan baa ka yimi. Marka insha allahu tacaala hadal kooban oo soo ururina ayaan ka odhan doonaa. Marka koowaad waxaynu leenahay in laba salaadood loo jamciyo sida duhur iyo casr ama maqrib iyo cishaa roob da-iyo awgii waa arrin bannaan. Waxaana u daliila, waxaa laga fahmay xadiidka Cabdillahi bni Cabaas oo sheegaya nebigu inuu duhur iyo casr jamciyey, maqrib iyo cishaana inuu jamciyey, isagoo Madiine jooga, baqana aanu jirin, roobna aanu jirin. Markaa roobna aanu jirintaa waxaa laga fahmay markuu roob jiro in nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha uu jamcin jiray. Waxaa kaloo looga qiyaas qaatay safarka, oo safarku wuxuu banaynayaa in laba salaadood la jamciyo, waayo mashaqo iyo dhib buu leeyahy, roobkuna arrinta noocaasa ayuu la wadaagaa. Saxaabadana waa ka sugnaatay in laba salaadood roob awgii loo jamciyo, sida Cabdullaahi bni Cumar oo kale. Taabiciinta qaarkoodna arrinta noocaasiya sunna ayay ku sheegeen, gaar ahaan maqrib iyo cishaa. Salaadaha markaa roob awgii loo jamcin karaa waa afarta salaadood ee safarkaba la jamciyo, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa. Jamcinta markaa roobku uu banaynayaa waa jamcu taqdiimka, in salaada dambe lasoo hormariyo oo ta hore waktigeeda la keeno, duhur iyo casar waktiga duhur la isugu keeno, maqrib iyo cishaa'ina waktiga maqribka la isugu keeno. Jamcu taakhiirka oo ah in salaada hore dib loo dhigo oo ta dambe waktigeeda lagu riixo, roobku ma banaynayo, waayo waxaa dhici karta salaada dambe waktigeeda inaan roobo jirinba. Marka cudurdaarkii oo aan jirin in salaaddii la jamciyey bay noqonaysaa, taasina ma banaana. Waxaa shardi ah inuu roobku da-ayo labada salaadoodba bilowgooda. Salaada hore marka la gelayo ama bilowgeeda lagu jiro roobku waa inuu da-ayo, salaada dambena sidaas oo kale. Waxaana sidaa loo yidhi si jamicii u dhaco iyadoo cudurdaarki uu taagan yahay, oo salaadii horena cudurdaarku waa jiray oo roobka da-aya, salaaddii dambena waa jiray. Waxaa kaloo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala raaciyey salaada hore marka laga salaamo naqsanayo inuu roobku da-ayo. Haddii laga salaamo naqsado iyadoo roobkii markaa uu go-ay, haba soo noqdoba salaada dambe halkaana jamac lama ogolo, ansixi maayo. Salaada hore aakhirkeedu iyo salaada dambe awalkeedu waa inay cudurdaarka ku kulmaan. Ta hore marka laga salaamo naqsaya roobku waa inuu da-ayo, ta dambe marka la gelayana waa inuu roobku u da-ayo. Waayo.
Roobku markaa waa kee roobka banaynaya in labadii salaadood la jamciyo, jamcu taqdiim lagu sameeyo? Waa roobka marada qoynaya, ha badnaado ama ha yaraado. Mar hadduu marada dusha ka qoynayo ama kabaaba xagga hoose uu ka qoynayo, dee ka marada dusha ka qoynaya dabcan kabahana xagga hoose uu ka qoynaya, waayo inuu mashaqo keenaya awgeed baa ayaa markaa loo baneeyey in salaadii daraaddii loo jamciyo. Mashaqaduna intaa way ku xaasilaysaa, in qofka maryuhu ay ka qoyaan way ku xaasilaysaa, iyadoo markaa roobkii weli aanu bilaabminba uu soo socdo, uu soo onkodayo, in sida ay sheegeen muwaadiniinta ama aimada qaarkood la kolleyba waa kan soo socdo, wuu ina helayaa ee aynu iska jamcino, wax bannaan maaha. Waxay la mid tahay qof le waan safri doonaaye, kolleyba waan safri doonaaye, waan iska jamcinayaa labada salaadood. Yaani cudurdaarkii oo aan la helin ayaa wixii markaa cudurdaarkaasi uu baneynaya uu samaynaya. Ilaa cudurdaarka la helana wixii cudurdaar iyo cillo uu ahaa lama samayn karo, shayga lagama horeysiin karo waxa weeyaan sababtiisa. Sababuljamci waa nuzuul lmatar. Marka roobkii oo aan di'inba in la idhaahdo waa la iska sii jamcinaya, waa taqdiimu shay calaa sababi, hada hayru jaa'is, shayga oo sababtiisi laga hormariye weeye. Waxaa la mida haddii roobku labada salaadood mid mid uun waktigeeda uu da'ayo, waktigii maqribku da'ayey iyadoon weli cisho ay la gelin buu roobkii go'ay, cishaa la iskama raacin karo. Waxaa la rabaa cudurdaarku labada salaadoodba inuu joogo. Safarkuna waa saas oo kale, qofku labada salaadoodba de waa inuu safar yahay, markaasi labada salaadoodba axkaamtii safarka yeelanayaan. Laakiin haddii salaada dambe tusaale ahaan uu nagaado, ta hore safarba ha ahaadee, dee axkaamtii safarka salaada dambe uma yeeli karo. Roobkuna waa sidaasoo kale weeye. Haddii roobku markaa uu qaado oo uu joogsado, laakiin daad iyo dhoobo iyo waxyaaba noocaasoo iyaga laftoodu keliyadii mashaqo keenaya ay jiraan, madhabku wuxuu leeyahay lama jamcin karo, waayo cilladu waa roobka, roobna ma jiro. Laakiin ahlucilmiga qaarkood sidaynu sheegnay waxa ay ku tegeen in la jamcin karo, sida Khataabi oo kale, haddii dhooba ay jirto iyo waxyaabaha kale la halmaala. Culimada qaarkood xanuunkii bay haleeshiiyeen, waa bijaamici almashaqa, oo roobkan marada kaa qoynaya waxaa markaa ka kadeed iyo dhibaato badan inaad salaada dambe maraad kusoo noqonayso dhoobo iyo daad iyo waxyaabaha noocaasa aad soo dhex qaado, gaar ahaan dadka waaweyna dee hadda ay dhacaan oo ay ciiraan aan kala hadhaynba, oo laga yaabo dhibaato weyn inay soo gaadho. Marka taa madhabkuma qabo, laakiin xagga marka la eego qiyaaska iyo u fiirsashada cillada jamacan keentay waa la haleeshiin karaa. Jamaca shuruud dheeraada bay u dhigeen. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah in qofkani uu yahay qof roobku uu dhibayo, hadduu is idhaa salaadii kale markaa u noqo dhibaata ay soo gaadhayso. Qofkaasi waa qofka jamaaco la tukanaya, ila qofka kelidii tukanaya, masaajidka ku tukanaya ama guriga, isagaa ismaamulo, markuu doonaabuu iska tukanaya, roobku waa culays iyo mashaqo uu ku hayaa ma jirto. Masaajidkuna waa inuu ka fog yahay, oo fogaanta markaa mashaqada ayaa xadidaysa, oo haddii masaajidkii markaa markuu u baxo dhowaan awgeed wax dhibi aanu ka soo gaadhahayn, markaa masaajidkii dee kama foga. Sidaasoo kale roobkii dee waa inuu ku da'ayo qofkii, oo haddii uu meel hadhaysan oo roobkana celinayso hoose uu sii hoos marayo, iyadana ma jirta bay yidhaahdeen. Waa qowl Shaafici kaasi oo adhara. Qowl kaloo xoog badan oo ka soo horjeeda wuxuu le yajuusu mutlaqan, masaajidka ha u dhowaado, ha ka fogaado, jamacaha ku tukanayo, kelidii ha ahaado, meel hoose ah hasi oo heega ah ha sii hoos marayo, yaanu sii hoos marin, waa isku mid. Dee nusuustii iyo adilada la daliishanaya way itlaaqday bay leeyihin. Roobkuna sidiisa mashaqooyinka noocaasa kama madhna.